Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Allah guuleeyo, Allah guuleeyo. Ninkaan doonaynaa inuu Soomaali badbaadiyo waa ninka. Haddii la doonayo maantay kala yaacday, qarow iyo dagaal iyo dhibaa qoorta noo galay, qaxar iyo dagaal iyo dhibaa qoorta noo galay. Qaxar iyo dagaal iyo dhibaa qoorta noo galaye, qaxar iyo dagaal iyo dhibaa qoorta noo galaye. Xasan Sheekh waxau qabaya baan naga qarsoonayne, kursigaan ma qaban ruux la mid ah, waana loo qiraye. Ruux uga qurxoon maanta baan qolana keenayne, ruux uga qurxoon maanta baan qolana keenayne. Qabiil waa ka tego, waa ninkii qaran u baahnaye. Qabiil waa ka tego, waa ninkii qaran u baahnaye. Qorshe kama horrayn, waa wadani noo qidmay karaye. Qorshe kama horrayn, waa wadani noo qidmay karaye. Ha khilaafinina, waa halyay qaaliq soo diraye. Ha khilaafinina, waa halyay qaaliq soo diraye. Inuu yahay qabiir maamul iyo qaran nin doonaya, inuu yahay qabiir maamul iyo qaran nin doonaya. Qof walba ogo, waa waxaan naga qarsoonayne. Haddaan maanta hoo qaba la dhihin, waad qatalanteene. Haddaan maanta hoo qaba la dhihin, waad qatalanteene. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh kadib cirkay gaashe, cadaaladii cirkay gaashe, casiis Allow marci daken. Cadaaladii cirkay gaashe, casiis Allow marci daken. Waxaa kaloon idiin sheegayo, shacabku weesuu sheegayo, shacabku weesuu sheegayo, waa loo shalayay Xasan Sheekh. Shacabku weesuu sheegayo, shacabku weesuu sheegayo, waa loo shalayay Xasan Sheekh. Shacabku weesuu sheegayo, waa loo shalayay Xasan Sheekh. Waxaan leenahay baarlamaanka, baarlamaanow, Xasan Cadde codkaagaasi, Xasan Cadde codkaagaasi, cadaaladii ha soo celshe. Xasan Cadde codkaagaasi, cadaaladii ha soo celshe. Xasan Cadde codkaagaasi, Xasan Cadde codkaagaasi, cadaaladii ha soo celshe. Xasan Cadde codkaagaasi, cadaaladii ha soo celshe. Adduunyada waana daawanaysaa maanta cidda aan rabno baarlamaanku inuu doorto. Adduunyadana waa in aragto, baarlamaanku arka, soo maahan? Waana soo deeye dunidu, waana soo deeye, dalkeenna ayaan u dooranaa. Dunidu waana soo deeye, dalkeenna ayaan u dooranaa. Jawaabtan idinka raba waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh. Su-aashaan idin weydiinaya waa inaad adduunka tustaan cidaad rabtaan. Na soo deeye dunidu, waana soo deeye, dalkeenna ayaanu dooranaa. Dunidu waana soo deeye, dalkeenna ayaanu dooranaa. Dunidu waana soo deeye, dalkeenna ayaanu dooranaa. Dunidu waana soo deeye, dalkeenna ayaanu dooranaa. Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, Allah guuleeyo, Allah guuleeyo. Ninkaan doonaynaa inuu Soomaali badbaadiyo waa ninka. Haddii la doonayo maantay kala yaacday, Somaliland baa tagtoo la soo celi laayahay. Wallaahi haddana Puntland dibadday ku dhici lahayd hadduu kanu soo noqon lahaa, siina joogi lahay, wallahi alcadiim. Waxaan rabaa halkan maanta inaan uga mahad celiyo Jubbaland iyo Puntland oo og waxa Soomaali ay soo martay iyo inaanay kala maarmin. Hiil iyo walaalnima naga dhaxaysa, hiil iyo walaalnimo, warka lama qariyo. Soomaali inaysan kala maarmin, walaalow iyo walaalow inay tahay xaaladeedu. Marka waan is ognahay shacabka Jubbaland iyo shacabka Puntland, walaalanahay, Soomaaliyan wada hiilina. Maantana waa inay qayb ka noqdaan aan leenahay. Maantana waxaan leenahay masiirka Soomaaliya Jubbaland iyo Puntland waa inay qayb ka noqdaan aan leenahay. Annagu haddaan nahay ummadda, soo sidaa maahan? Soo sidaa maahan? Madaxweyne Xasan Sheekh ha guulaysto, ha guulaysto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.